Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay ayaamaha ciidda ayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo laga dareemayaa sare u kac agabka ciidda sida dharka, kabaha iyo agabyada kale ee carruurta lagu ciyaarsiiyo. Sare u kacan ayay ganacsatadu ku macneeyeen saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dunida iyo kala xirnaanshaha caalamka. Booqasho aan ku tagnay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo si aan ugu kuurgalno diyaargarowga ciidda ee bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa suuqu ahaa mid ciriiriya, islamarkaana ay bulshadu iibsanayeen agabyada ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya dharka noocyadiisa kala duwan oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay.
Khaasatan waxaan salaamayaa bahda TV ama warbaahinta nagu soo booqatay mataqaana xarumaheena ganacsiga. Kollaba dhanka ganacsiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, inta Ilaah lagu mahadiyo, Ilaah mahad iska leh. Kollaba isbeddel waa jira oo saameyn waa jirtaa. Beryihii u dambeeyey ganacsiga waa aad buu mataqaanaa dee hoos ugu socday, dhanka dhaqaalaha hoos u dhac baa mataqaana dareemaynaa. Marka haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Wax kastoo maanta dunida ka dhaca maamulkeeda Ilaah baa iska leh, waana ku faraxsannahay, Ilaahayna ku mahad celinaynaa mar kastaba. Haa, kollaba ciidihii hore ee na soo maray iyo ciidda maanta taagan wax mataqaana laysu bardhigi kara ma aha. Ciiddan waa dareemaysaa naaqus inuu jiro, laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay mar kastaba. Dharka marka hore inta hal meel buu ka imaan jiray, hal dolar samaysta oo China la yidhaahdo. China waa mataqaana waa midda ugu horreysa cudurka uu ka bilowday. Marka haddana alxamdulilah ganacsiga ma uusan istaagin. Alaabaheenii hore ee noo yaalla keedka inagu jiray baan u baxsannay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana
Ma waa ku yeesheen oo taas waxa weeye horta qiimaha sare kac wuu ku yimid, laakiin kolley annaga haddaan ganacsadayaasha nahay way noo fiican tahay, shaqadana way noo socotaa, wayna kala socotaa, laakiin xoogaa sare kac yar baa ku yimid oo dharkii carruurta siduu xoogaa qiimihii ahaan jiray qiimo yar buu hadda xoogaa kor u kacay, sida kabaha, dharka gabdhaha iyo shaararka, saraawiisha, xoogaa yar waa bar badnaa. Ciidda waxay ugu diyaar garoobayaan dadku si fiican ay ugu diyaar garoobayaan, siiba carruurta yaryar, wiilasha iyo gabdhahaba si wanaagsan ayay maanta ciidda ugu diyaar garoobayaan. Ciiddu maanta caadi ma ahan. Waxaan lahayn ciiddu maanta gabaabis bay noqonaysaa, markii horeeto xoogaa suluugaan ugu jiray, laakiin hadda waxaan arkaynaa 100%.
Dhanka kale, meelaha sanadkan sare u kaca laga dareemayo waxaa ka mid ah meelaha lagu iibiyo agabyada lagu ciyaarsiiyo carruurta, kuwaas oo qayb ahaan ka imaan jiray waddanka Shiinaha, balse saameyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus ee saameeya dunida.
Ugu diyaargaroobayaan maadaama hoos dhac uu jiro coronaviruska uu ku keenay xoogaa dib u dhaca oo dadkii aad ay uga cabanayaan, aad bayna hadda u shaqaynaysaayoo hadda hoos u dhacoodu waxa weeye 100% maaha, laakiin waa 50%. Aad bay hadda u sare kacsantao dee waxa weeye Chinaba waxaa ka dhacay coronaviruskaasaa ka dhacay, sare kac baana ku yimid shaygii 100 ahaa 150 buu marayaa.
Haa, waa run, shay kasta waa isbedelay. Waxaa qiimihii waa kor buu kacay, shaygii intuu ahaa wax weyn baa iska bedelay, qiimo koror waa jiraa nooc kasta ahaata alaabta. Maasha Allah, ciidan aad iyo aad baa lagu diyaar garoobay, saameyn saasa kuma yeelan, inkastoo oo jirta cudur la sheegayay, laakiin dadku wax waa gadanayaan maalmaha u dambeeyey.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.